Laamaha ammaanka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kusoo bandhigay nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo toos loo wareystay islamarkaana wareysi uu bixiyey ku shaaciyey xog xasaasi ah. Ninkan oo lagu magacaabo Bashiir Nuur ayaa laga soo qabtay xaafadda Shaqaalaha ee magaalada Kismaayo, halkaas oo guri ay uga ijaartay haweeney ay qaraabo yihiin. Sidoo kale ciidamada Jubbaland waxay soo bandhigeen adeerkiis nabadoonkii beeshiisa oo soo damiintay haweeney guri u kiraysay iyo dad kale ayaa lala soo qabtay ninkan. Anigoo ah nabadoon Jubbaland ka tirsan, waxaan xaqiijinayaa in la ii hor keenay wiil aan horay nabad sugidda ugu damiintay oo hub lagu soo qabtay. Odayaasha saaxiibaday ah waxaan uga digayaa in qof aysan isku hubin aysan damiin, ayuu yiri nabadoonka beeshii uu ka dhashay ninkan Shabaabka ah. Wiilkan Shabaabka ah ayaa sheegay in uu tababaro culus ku soo qaatay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana Kismaayo u dirtay kooxda Al-Shabaab sida uu caddeeyey. Markii uu tegay Kismaayo, ninkan wuxuu sheegay in uu bilaabay shaqooyin kala duwan sida dhisme iyo in uu riixo gaari gacan.